Hala.
Nuur, see tahay?
Waa fiicana Deeqo, see tahay?
Waa fiicanay, mana fiicnin gabadheeda aaga Saara.
Ee, caawa maxaa soo gala gabadhii? Ilaa awalba Soomaada raadi jirin.
Wallaahi ma yaa ku yiri hooyo gabadheeda macnaha isma raadiyaan, ismana xasuustaan si walba u kala dheeryihiin.
Gabadhaada ani kaamaana burin abaayo, gabadhaada hadda way jiiftaay, iiga waran caafimaadkaa see tahay? Midda kale qaylaha ila soo geline, wanaag ila soo galo, tartiib ii silaan.
Caafimaadkeyga aniga wuu wanaagsan yahay, alxamdulilah. Muhiimadda koowaad aa kuu soo wacana gabadheeda inaa maqlaa kuu soo wacay.
Way jiiftaa abaayo.
Aniga la hadlaa raba, ma ii kicis hal mar xitaa, aniga codkeeda inaa maqlo seexdaan raba, hooyaa waa i dareemi kartaa.
Haddaan si dhiba ku jiifiyey, mana kici kari waayahana si fiican hurdo fiican may jiifan, haddaa jiifiyey, marka inaan kiciyana ma rabo, berri iskool dugsiyo u kala hesaa.
Macnaha hooyadaa ku rabta dheh, gabadheeda waa huba, aniga dhiiggayga ku jira inay ii kiciso waa waaya.
Dhimanaan Deeqo abaayo, mar kale aan kula hadal siinaya, hadda way jiiftaa gabadhi, mana kici karo. Midda kale caawa maxaa, midda kale mid baa kuu sheegaya, gabadha yartaa oo aad ku heysid saan kugu soo xadaba waan kusoo xadayaa iyo waan kusoo wadanayaa iyo adaa gabadhan barqacad ka dhaqaaqda, ma fahantay?
Meelahan
Intay igu ogeed.
Maxaa abaa, maxaa ku haya? Waa sidaadii baa tahay, san kaaga tegay baa tahay.
Isbeddel miiga kaa muuqdo?
Isbeddel waa kaa muuqda. Gabadh walaasheed waa dhashay baa layidhi. Aaw ilmihaa dhashay? Aaw ilmihaa abtiga waa inaa arkaan rabay.
Ilmaha bilooyinka jiro sanadka u socdo.
Bilooyin ah?
Ilmaha sanadka u socdo.
Wax bila la yidhaha ma jiraan, haddartaan ba ilmuhu dhashay. Aaw ilmihii?
Wallaahi bilaahi markuu Markuu kula dhashay qof naftiisa bas ka fakaraayo.
Aaw horta maba arkee keliya. May wal Abaayo. Abaa.
Haddii Dhegeysa haddaa hadlee, qof naftiisa bas ka fakaraayo.
Gabadha waxyaalahaas mar dambe ha iga maqasheen Deeqo, way maqashaan umalina. Marka abaayo wanaagaa isku haynaa, ilmaha naga dhexeeyo, aan isxushmayno.
Wallaahi sheekaa xisaa. Midda kale aabayaasha naxariisa lagu ogaa ma aqaan, adi aabkaa naxariis dar weligay alle ma arkay. Maxay tahay canug yariis oo saqiira see hooyada ugu ilaalinay dameerkaas? Macnaha haddaa xitaa oo waayihii hore ee hooyada ku gelisay ilaa hadda maxsuuso la-ada, yani in yani ma dareemi la-adaha in hooyay gabadheeda ay inaa sii kala dheereynaysa maa inaa isku soo dhaweynay. Taada kale aniga gabadheeda waa u baahanahay, cirka geesida ama dhulka geesida Nuura waa u imaanaya yani.
Okay Deeqo, gabadhan ayadoo intaan ka yar, ka tabar yar, ka tayo xun aa ka cararta, ma fahanti? Maanta waa naag weyn oo waxaa waaye magaaladaas mar dhow iska dhici doonta haddii Ilaahay yiraahdo nafta uu kaadiyo. Marka abaayo waa kuu sheegay ani gabadha waxyaalahaas mar dambe ha iga maqashiin. Shalay hooyo ila hadalsii dhahda, waa kula hadalsii, kadib haddana dacwo waxay igu qabsato hooyaday igu hayso waa ku xadaa xayta maadaa hooyo iga soo wato iga buriyey, ma fahanti? Waxyaalahaas cunta mar dambe inay iga
Waana khaldanta se ii leedahay adi naftarkaaga gabadhaada abaa kasoo tagtay iyadoo yaraat macnaha gabadheeda ka tagay masaa ninkaa xog iiga reebatay Nuuro. Midda kale adduunya in laga tagayo ma oga dilmiya adiga hooyadaaba taa ii geysateen ani ilaa hadda waa iloobi lahay, damage igu naqatay. Gabadheedana waa u baahanahay ani saa u sheegay, ani adi kugu sheegane aan raba inaa sameeyo, ani aa soo xada ama aan aa usoo garguurtay waa u imaanaa gabadheeda.
Waa u imaan kartaa gabadhaada, waa booqan kartaa, qof kuu diida ma lahan. Haddana waxaa waaye abaayoy, dee waxa iisoo wacatay dood ma isku soo wici ma iisoo wacataa umalinayaaye.
Dood ma kusoo wacanin, kaliya gabadheeda inaa la hadlaa rabay, inaa soo booqdan waa rabay, hadda inaa u imaadaa rabaa.
Insha Allah mar kale Allahna gaarsiiyo. Hadda way jiiftaa, waa ku salaamaya, waa jiifa rabaa, madaxa yara xanuunaya.
Ay, laakiin waa inaa imaanayo ku tashaado.
Okay, waa ku salaamaya.
Aniga umul waalan camal aa noqday, naag waalan camal. Wax isoo mara hataa kaaga sheekeeyo fadhi kaagama sheekeyn karin.
See umul waalan ku taabaayo?
Waxa igu dhacay.
Abti, abti macalin, seeta abti? Maasha Allah abti, waraa wiilku waa kore.
Abtiga maa soo durgal ma noqonin.
Durgal maana, wiilku waa weynaaday, waa weynaaday, maasha Allah.
Sanad maana arkin soo.
Ha igu dirin wiilka, ha igu dirin abti. Abti waa kula jooga abti, meel ma jira abti.
Abtigaas.
Yaa abti, iisoo fariiso abti.
Umaleynaa.
Iisoo fariiso.
Maya, ani adiga sheekaysanayno hasii cunteeyo.
Fiiri. Or abti, cunteeyo,
cunta cuntan iyo iska kee rogin iyo ilaali sariirta iska tuureehe.
Fiiri, wax qofku markuu gabar yahay oo lasoo guursado, dhibka gabadha way la dhalataa, wayna ka baxdaa, ma fahanti?
Laakiin ninka reerka uu kaaga baqaayay 20 jir.
Hadda ninka maahane, aawa nin dhan baa ku siiyey oo bahalka ku guursaday oo seedigay ah oo legend aho, waxa waaye baan aan ku kalsoonahay baa waxa waaye.
Seedi ninka wuu isbedelay. Ninkii Soomaali xukuma mahahdaa dad iyo duurba wax ka filo. Axmedkaa taqaanay yaa muuse noqon ilaa haddaa fahmi la ahay. Shaydaanka iska naaray, udubileystay, wax waa la noqday, wiilkayga iska daqray.
Qofka arka derbiga xataa isagoo ii noqday, ma fahantay? Ninka wuu kibray, ma aqaani meesha nalka ooga shidan yahay ama seer waalan baa i galay, wuu waalan gaaray, dharkaa dhigan gaaray. Alxamdulilah, marka dambe waa isqabtay, waa cudubilaystay, waa tasbiixsaday, shaydaanka iska naaray, waa fadhiistay, waa istaagay. Cunugeyga yarkaa igu daba rafaaday walaalkii maanta ii joogayna Oo famirkeygii maanta halka qof oon ka haystay walaaltinimadana aduu ahaa, Axmedna saaxiib baad aheedeen, soo waxa fahamta maahan.
Fiiri. I dhegeyso.
Ilaa haddaan fahmi la'ahay.
Hadda may walaal aniga kuu jooga Dhegeyso.
Ninka inaad meel iga saartid, inaa walaasha qabri gasho, wax ka dhexeeya
See ninka meel kaaga saara? Ninkan aniga markii ugu dambeysay nin la jino oo reerkiisa dhaqda oo anuu xitaa aniga nolol maalmeedkayga xitaa mataqaanaa asagaan usoo raadsado u ahaa oo boqor boqor dhale. Aniga Axmed magadaasheedu waash kuma ogeyn saane nin reerkiisa xitaa wuxuu ahaa duurka u gala oo halkaa wax habeenkii wuxuu samayn jiray xitaa anaa kama sayri jiray, waa ku tusaale qaadan jiray. Waraa anoo duurka ku jiro xitaa kutulqaamkayga ii raadin jiray ninkaas. Ba adiga iska dhaaf, see iga dhaadhicinaysaa maanta? Marka ninkaa aniga meel iga saar yaa waxaas baanu waxa waaye nin walaalkaa baan ahay. Anigana waxa waaye tayda ay haysatay. Haddaaba markaan kaa maqnaa kaagama maqnayn asxaan darre, aniga laftarkaygu noloshayda la daalaa dhacay iyo duruufaha ay haysta awgeed. Soo waxa garatay maan adiguna gabar baa u tahay. Waxaan sideedaba adduunka Ilaahay gabdhuhu markay umul iyo waxaa soo maraan waa lagu yaqaanaa ciladahan, way isnacnacaan, ayagaa isnaca xitaa. Marka isku day inaad reerkaaga maaragtay dhaqatid, caruurtaada. Alxamdulilah, haddaba laba haddaa maraysid, dee waxaan rajaynayaa shan adoo haystana haddana inaan ku imaado. Adduunka ka jirta.
Nuur iyo
Hee, fiican, maasha Allah, seta.
Alxamdulilah.
Hee.
Intee u socotay?
Meelahaan iska wareegayay.
Xaafadda?
Ma xaafadda ma socon, meelahaan iska socon warisi seta.
Waxba ha iga cabsan.
Dee ma soo qofka aqaana ma tihid, ma isbedesh?
Qof walba waa isbedelaa, qof kastoo xunaa isbedeli kara, qof kastoo fiicana isbedeli kara. Inta
Hee, hadda maxaa igu wacday?
Waxa kugu wacay aniga adiga inaan heshiino, wixii aa ku dhahayna inaan ka raali noqotay.
Tiri war waxaan ku dhahta xoolo iima keeno oo habeenkiis nin naa qaba camal yah muu wuxuu markuu imaado intii cunug madaxa u salaaxa wuxuu leeyahay nin baa ballansanahay, wuu 5 saac habeenimo baxa.
Hadda ninku waa aniga.
Waa barkii soo galaya.
Aniga wey ninku la balansay, waa nin fiican Ma nin baa balansan ninku?
Waxbana ima siiyo. Maxaa la naxeesaa?
Warseed.
Abba ma naxine.
Sacdii seed.
Ii waran.
Dadku dilaa walaalkay, muxuu saan kaaga
May maqlaysaa Sacdiyo? Sheekada adduunka anaa ku hayo.
Maa ii sheegtid hadda?
Sheeko intay ka macaan tahay baan ku haya, kow dheh.
Hay.
Hadda seedi baa joogee.
Ii sheeg ani sheekadaa ii heesid.
Sheekada Meel gooniyaan kugu sheegayaa.
Anaa ii soo taagay.
Ii waran Axmed.
Mar kale kuu sheegaya fiican.
Sheekadaas waa sheeko dhadhan.
Ma bixi lahayd?
Ah, waa baxaya. Waxaa waaye kursiga kusoo kusoo dhawow.
Gabadha dee kulaala may waa ku dhaweyn.
May waa diyaar Sacdiyo.
Maxaa dhaweyna kaalaa Walaalkay saa keligiis.
Maxaadan falin? Soo wac, soo wac, soo wac, soo wac.
Hay.
Anaaba ku imaanaya. May waa ku imaanaya. Telefoon ma haysatid?
Maya.
Ma telefoon la'aan baa taa?
War dhib ma leh.
Waa ku imaanaya.
Kaala Axmed saa wiilka cagiisa.
Gabadha u tag, gabadha u tag, la joog, la joog gabadha.
Maya, ceeb weeye. Fiiri, waxaad yeeshaa.
Oo maxaan ka heshiinaa marka?
Wax aan qalad iga tirsanaysaa maha.
Yaa qaladkaa gasha adigu waa ogtahay, soo maahan? Soo marka hadda heshiis adeena nama dhex yaalaba iyo waxaan ku heshiinaba.
Ka raali noqo.
Dhib ma lahan, kow dheh, saasaan ku raalli ahaba, dhib kale maa jiro. Iska sabixi kariyo hadda mise waxaa waaye dee waa igu wacday, iska raalli ahaan dhahday, diyaar waay, waa kaa qabaa, waa mahadsan tahay. Marka hadda waa iska sii baxayaan oo ku salaamaya.
Walaa iskaga dhige, dadku waa maalin bay isbartaane. Ta kale siraa ku ahaa yacni haddaa ila heshiisid wax badanaa faa'iiday. Horta naagta Samsam ahaa saaxiibaadkii sax walaalkay iskuhansataa.
Ma Samsam walaalkaa shukaasay? Ma adiga walaalkaa?
Indhaheeda ku jecesha.
Lama hubtaa arrintaas ama wax kala wadataa ba mishi kale?
Wax Kale walaa inaan wadanin.
Ma Samsam walaalkaa shukaasay?
Walaalkay shukaansataa, asee u dhimane, adina beena kuu sheege, way ku khiyaane. Wax badan aan ogaan lahayd haddaa ani ila heshiisid, dantaada aan ku jirta. Hadda xaafadda u socotid, nabad waa israaceen.
May hadday arrinta saas taab inaan kula heshiyo waa ku qasbanahay nabad.
Maxaad nagu dhegeysaa marka? Naga fuqdee.
Dhegeyso, maxaa kaa qaldan?
Balakh balakh.
Maaniga adigii baa haddana.
Maaniga adigiiba, maaniga adigiiba. Adugu ma afkaagu ma ammaana haddaad isku daydid inaad aniga iga shaqaysatid, anna waa shaqaysanaya, xisaabta ku dar.
Meesha magaalo waa adiga.
Ruuxa magaalo waaye, aniguba waa ogahay inaan magaalo joogo. Aniga haddaad isku daydid dhaqdhaqaaqayga inaad samey
Wax dhaqdhaqaaq la yidhaha ma jiraan, caadi iska dhigo. Waxaad yeeshaa, joog soo ma degana. War waxaas ha u bixin adiniyaho.
Walaala haddaan ka dareemo Walaala wejigeeda haddaan ka dareemo dareen ama qushuuc aniga xaggayga kasoo jiro oo ay tuhun ah, wallaahi billaahi tulaa godkaaga biyo kugu soo gala. Aniga waxba haysa saban saaxib.
Niyow, meeshaan rag baa leeyahay.
Hala kala shaqaysto, nin walba magaalkiisa ha galo.
Ninba waaba isla shaqaysan jirnay, maxaa kala shaqa naga dhigay?
Isla shaqaysan jirna, laakiin waa kaa shakiyey saaxib.
Ninba maalin bay xaaladdu ka jiiftaa. Haddaa igu adkaysid maalin kalaa jiri karto, haddii kale joog waa iska caadi. Ya haye, ya khayr baa.
Ha haye haye haye.
Waa iska sheekaysan.
Isku baarana haye saaxib.
Haye ab ii hor, ma dugsiga ku noqon rabtid? Dhib male, ord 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 ord, ka gaar ciyaar dugsiga ku noqdaan. Waa abtigaan soo sagootiye. Ya ord ord. Waxaan niyow waa hadday hadda gubatana muxuu macaashaya? Faruu iga hayaa, fara asagana faraan ka haya.
Brother Samson. Ii
Waa fiicanahay, nabad.
Haye.
Khayr.
Xaalku degan soo maaha? Waxa weeyaan qof yahay horta xabiib macaanto, waad og tahay oo maalin halkan waa tii xoogaa yar isqa qabsi ka dhacay adiga iyo walaashay. Adigana ogtaa ku jeclahay saa la socotaba. Adiga marka jacaylkaygiiya iyo walaashay oo waxa weeye wax idin dhex mareen oo xoogaa is afdhaafteen, waxa weeye waxay gaarsiisay walaashay kaliftay inay guriga ka tagto, saa ogtahay.
Walaashaa markaa iyada laga fadhin waayo oo dadka saa lugaa u saaranaysa, walaashaa meelaan ka galaan waayo.
Waxa weeye
Maanaa gardaristay mise iyadaa iga gardarnay?
Ma walaashay waxay tahaba horta wixii waxay ahaayeenba way dhaceen. Adigana jacaylkaygii baa tahay horta, ma ogtahay adduunku jeclahay, nolosheedina tahay, ma ogtahay?
Midaan kuu sheegaya, haddaad i jeceshahay, walaashaa sababtay aniga iigu soo haadhaadayso soo sababtaada maaha. Waa u leedahay walaalkay baad la hadashay, walaalkay ayaa saatir walaalkay. Anuma bac baan kugu ridi lahay oo alaab baad ahayd? Walaashaa ma kaa qaada lahay? Maxay iigu sasan tahay aniga mise ayadaa wax ka qaata? Wadahadalkaa yaraan wada hadlayna, isa salaamayna, walaalnimadaasi ka dhimanaysaa. Jacaylka aad sheegaysid hadday ogaatana waa waalanaysaa, maryahay dhiganaysaa. Amba walaashaa waddo iska soo maray oo de qof weyn oo xor baan ahay ku dhahay, meesha rabaan aadaya dee amba iyada u hogaansamow.
Horta wixii aad isku qabateen idinkaa isku qabtay. Aniga jacaylkayga yaa iyo waxa iyada isku haysan kala saar. Horta anuu adaan ku jeclahay soo moogid, ayaduna waa walaashay. Marka waxaa loo baahan yahay wixii la isku hayo waxa weye reerkii ay noqdaan maaragtay. Anu mar kasta waxaan jeclahay reerkii inay uli diirka noqdaan. Adigoo kaama maarmo, waa ku jeclay, jacaylkayga, nolosheydii, farxadeydii, wax walba adaa ii ah. Qof keliya ku dhaato meeshan u jooga adan tahayba marka laga yimaado familkeyga iyo walaashay. Marka adigana ma fahmaysid, hadda waa isku booday, hadda walaashay way tagtay, waa soo celiyey. Heer waxay kaliftay ay reero kale iskaga jiif tagto, iska aado, xanaaqi xanaaqday. Baryaa macaanto, nolosheedii baa tahay, adduunka adaa kuu jeclahay.
Horta waan kula yaabay adig sirta meesha ay ka quruntay maa raadis. Walaashaa walaashaa inay tahay waa ogahayna, walaashaa tayna waa la socdaa, ha igu wardiin ani walaashay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa walaashaa meeshay ka xanaaqsan tahay wadahadalka aniga adiga wada hadlayna weeyaan. Ma naag bay kuu haysaa iyadu mise iyadaa naag kuu noqonaysa?
Maya maya, naag iyadu ima hayso.
Ta kala labaad, maxaad noogu soo celinaysaa? Stresskeeda waaba ka raysanaya buuqeedii ha soo waaya aragta xoogaa cidaha la soo jiijiifsatay.
Maya macaanto, walaashay waa walaashay, guriga inay ka maqnaatana.
Maya, hal midaan kuu sheegayaa, walaashaa waxa igula dagaalaysa waa adi dartaa. Maxaad oola hadashay? Walaalkay baa sidan, waa daba socotaa, waa kan kale. Ayada mayaday aroosaysaani? Maxaa ka galay nimankaan la hadlaya cidda la socda?
Barya Macaanto, u deji.
U deji.
Weeye, u naxariiso.
Ma qofka igu soo haadaysa aniga ee saa ii diiraraysa sidii bisadii baa u dejiyaa.
Jacaylka aniga kuu qabo. Jacaylka anigu aan kuu qabo ku tixgeli.
Inta walaasha haddaad u sheegayso jeedigeeda saxdaa marsiilaysid marsii. Anoo uma baahna igu soo gagaglaysay.
Horta wax loo baahan yahay, adigana waa kuu baahanahay, Waan ku jeclahay, nolosheedii baa tahay, farxaddeydii baa tahay, indhahayga baa tahay, qalbigayga baa tahay, wax walba adaa ii ah. Haddana walaashay kama maarmo. Oo walaashay gurigan inay ka maqnaato waa guri bilaa nolol ka jirto. Walaashay uga maarmaa.
Walaashaa raad.
Adigana jacaylkaygaa ta macaanta, isdeji una deji walaashaa. Waxa weye mustaqbalka waxaa laga yaabaa in iyadoo walaasha ahayd awalba inay haddana noqoto dumaashida oo aad si sharaf leh ku wada noolaataan. Saa ii samey macaanto, inuu deji xaalka.
Walad hayo waa ku jacaylaaday dheh. Jacayl kulahaa iyo gagag.
Maxaa aragtaa?
Xabiibi, soo dhawow. Fiican tahay. Maxaa ima soo wicin aad ma iska maxaa jiray?
Kasoo fadhiiso.
Xaaladda ka waran. Xabiibi, maxaa dhacay? See tahay? Caafimaad ka waran. Maxaa cabaysaa? Maxaa kuu keenaa? Ya?
Cunto sooma doono.
Haya.
Cuntaan uma baahni.
Maxaa cuntada ugu baahnay? Maxaa jira?
Inaan noocaan ahayd maxaa igu sheegaysa?
Maxaa qaldan saaka qof iisaanna lamaad soconay?
Iyadaa fiicnay inaan mar hore.
Iblis baa ku soo dhaweeyay saaka.
Inaan mar hore iyada inaan walaal ka dhigto walaashadaa ii fiicnay.
Maxaa ka wadaa warkaas?
Garan maayo waxaan ka Waa fiicanta soo maha?
Maxaa jira de xabiib? Maxaa dhacay? Waa fiicanahay. Adoo maxaa kugu dhacay?
Waxaa samaysaa igu dhacay.
Dhib maa jira?
Dee waxaa samaysaa igu dhacay, maxaa igu dhacay?
Maxaan sameeyey anigu?
Meesha quraan akhrinaysin sax?
Quraan nooc maa. Maxaa maa hadashid Nuurow? Maxaa kugu dhacay dee? Aad ma la haysataa madaxa? Tacsi maa jirta? Yaa dhintay?
Marmar hadalka u soo aboon inaa jirto.
Yaa ku maray saaka?
Waxay marna ma aqaano. Adigu waa fiican soo?
Waa fiicanahay haa. Saaka ma heblaayada carab ku soo martay?
Ma kusii dhaweeyaa Nuur?
Yaa? Ma baabuur baad wadatay? Maxay tahay sii dhaweynta la sii dhaweynayaa?
Maya, ee waxaa wataa gaari gacan.
Maxay tahay dhaweynta lagu dhaweynayaa?
Mid dheh, midaan ku dhaca dhegeyso. Horta adduunka laisma wareeriyo, laskama madaxana laskama galo, ma fahanti? Noloshaada xoolaa u tahay, qofka horta waa shuwaansan kartaa, laakiin in ani igu dhedheesho macnaha ilma camal bombal camal igu cayaarto maahan. Maalin walba cunugaana marna gacantaa ku dhigan tahay, marna baalkaa uga jirtaa, ma fahanti? Dee intaan in la eg inaa qiyaamaysana kuma
Waxaa waa aflagaado. Wiilka walaalka ee aan guriga ku wada nool ma haddana keentayna Nuuroo ka shakisid.
Yah, walaalkey, yaa walaalkaae? Wallaahi de.
Tanna arbacadii
Walaalka sariiraha la isla koraayo. Mo Jani, runta saaka la ogaanaa, wax walbana saaka waa la qarxinahaa ku dhahay. Jani!
Afartii beri ee maqnayd aan ka raysana. Naag arbacadii la maray oo lagu dhex maydhanaayo ayaad waxaan ku ka raadinay ayaa ka raadinaysaa Nuuroo war iyo naf.
Waa arkaynaa.
Taaba haddaad soo raacday anigu waa iga dhimatay. Naagta warkeeda haddaad maqashay hee dhadda intaa inaad ka weyntaan kumooday tan baa haddaad maqashay waa iga dhimatay.
Waa maxay?
Walaalka.
Waa maxay walaal?
Maxaa isku Maxaa isku tihiin?
Waa maxaa jira? Taa xusnaa.
Samsam.
Samsam.
Maxaa niga dhexeeya?
Wax naga dhexeeya maxaa jira macnaha? Adigu maxaa jira?
Waxa naga dhexeeya cadday.
See xu jira?
Waxaa isku tihiin cadday.
Samsam keed baada.
Waa kale isku. Maxaa isku tihiin Samsam adi?
Maani Samsam.
Maxaa niga dhexeeya?
Samsam maxaa isku maxaa ka hadlaysa maxaa waa yaa maxaa ka keenay? Samsam
Maahane. Samsam adi wixii niga dhexeeya sheeg.
Samsam aniga walaashay weeye.
Walaashaa.
Walaashay weeye ani Samsam.
Walaashaa waaye. Ha, wallaahi. Haye, arbacadii waalatay. Waa walaalkay. Ha kaa saarto.
Qof markuu madaxa u dhaco waa noocaas.
Maba aamini jirin hadalkeedana ma dhegeysan jirin. Inay shar wadeynta waa ogaay maxaa maanta igu wata hadalkeeda inaan dhegeysto. Weji hadda aan horta qoftayda ma aqaano. Ilaa sheegay Ilaahay. Wallahi tala waa igu cakirinta meel aan ka bilaabana ogola.
Waa kole ruux ogahay gurigeeda wejiga ku tago ma lahan.
Yaab, labada ninba waa kala saseen. Walaalkeyna wuxuu dhahay waxbaa kuu sheegaa, waane iyo waxaa kuu sheegaa suman.
Aasaad iyo rabaysat.
Hay, intee kaga soo hartee?
Waa sagootiyey.
Mideeda kale halaa ku weydiina.
Nin weyna noo imaaday waxaa leedahay asaa lugihiisa ku tagaa, xushmaa la rabaa mo.
Ee awal bulgaaga kuma imaaninay, dhegeyso walaalo. Waxaa ii sheegtaa walaalkay markuu ku arkay muxuu la sasay oo aadna la sastay? Maxaa dad oo maxaa la dhihi jiray waxaa u kala sasteen balka teeda kale walaalkay wuxuu i dhahay hadhow waa kuu sheegaa. Maxaa ta markuu adig ku arkay? Maxaa walaalkay adinka ka dhexeeya? Ilaa ani caruur miihiye. Waxaa la yidhi koobaa yiri waa wada indho. Adii walaalkay waa inka shakiye. Kamana hari dooniye wuxuu ku idhahay waa kuu sheegaa tuu naagta kasoo saarta ahay. Ii sheeg maxaa jiroo la kala sasteen?
Maxaa shaki iyo sasa? Maxaa idinka dhexeeya? Ninkaas soo walaalkeen maaha, soo ciyaalkayga abtigood maaha, soo saaxiibkii maaha.
Waaq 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 waaq.
Sasku muxuu yahay?
Saas buu u sasay markuu ku arko walaalkay. Kaamana sasi jirin. Haye, wuu iwaaninayay. Waanaduu iwaaninayay waxaa igugu xigtay.
Sas bay noqotay.
Waxaa igu xigtay waxyaalo badanaa kuu hayaa, sir badan baa raba inaan kuu sheego.
Muxuu kaa waaninaya?
Aduu ii kaa waaninaya.
Qof wanaagsan baaba tahay.
Aduu ii kaa waaninaya, waa kaaga dacwooday.
Adiga?
Haa.
Maxaa aniga iiga dacwoonaysaa?
Ninka 5 saac habeenimo inta baxo waa barka imaanaya, intee ka imaaday? Ninka maalin kasta baraafuun aan ka carfi jirin ka carfaayo intee ka imaaday? Kabo cusubna maanta waa kugu arkooyaa.
Dadka baagamuudada oo dhan waa saas.
Boorsana waad wadataa iyo qarin shaqa maa haysa, maxaa iga qarinaya? Ina wax iga qarisaa keentay. Kabahan ayaa kuu gaday. Ilaa waxaa soo gadato aadi ii sheegi jirin. Xataa soomaad xiri jir adoo bacdi ku wadatay kataa dhihi jirtay. Macaanta waxaana soo maanta soo helay saaxiibkay kasoo ayaantan ma jirto. Waa waxaa 5 saac habeennimo inaa godolo tahay camal bus nin saaxiibkay ii taagan oo duwaa barki marka xilliga imaadii xilli kale aana ogeen.
Horta bal isdeji. Kabahan Cabaas 1 sano iyo 7 bilood ka weyn weligooda yaalay. Aniga ama ay garan weysaa marka.
Haddaba waxaa rabtaa inaad diwaashaa rabtaa ma kabahanaa qabtay? Ma Naagta kabayaashaada tirtiri jirtay.
Ma kuwan? Kuwan?
Maalin horeed waxaa funaanad inta kugu arka aad tiri funaanadaana hadda Axmed inaa waashaa rabtaa.
Ma kuwan?
Waryaa kabahan adiga ma lihida, kabahan yaa kuu soo gaday?
Innaa lillahi.
Kabahan yaa kuu soo gaday Axmed? Kabahan igalamaada tegin oo sigsaamahan igalamaada tegin, waa sigsaamo cusub, kaba cusub.
2 sano dhudhow Cabaas ka weyn maalintaa gadan aniga adiga isla soconay.
Hadda waa kana hadda inuu iwaaluu rabaa yaa rabbi.
Socdey. Socdi. La hadal waxaan ku weydiiyey. Bal ii warran. Sibaa adiga dhan isku dhaafsanahay waxaa weeye xaaladaha kuma bogin anigu maalmahan ma kuu bogin geliyayo. Maalmahan adiga cibaadada meel kale ay jirtaa.
Oo maxaa ka daa?
Kabahan waa kabaha taqaanay, aniga saaxiibkii baa isla soconay. Xoogaa shaxaadaan ka rabay inaan isla soo kornay baa dibadaha ka yimid. Meesha kabaha lagu caseeyo baan tagnay, waa un la caseeyey, waa kuwaa taqaanay. Dooqaagaaba lagu soo gaday, adaaba maalintii yiri kuwaan qaado.
Hal iswaalaa wadaaye xalay meeqa saaca guriga soo gashay?
Ani horta haddaan dan lahayn hal saac xataa ma maqnaan lahaa.
Hadda meeqa saaca soo gashay habeen barka ninka guurana wuxuu la guureeyo waxaa sala ah.
Dee dantaada xilligay soconaysaa la wataa.
Ay isii waxaa keentay. Ilaa hadda wax ma karinine.
Waa la soo wadaa. Yar yaa.
Waa la soo wadaa.
Gabadheeda yartaa ka warran. Ilaahay amarkiis. Kabahan xaggee ka keen?
Waxaan ku yiri midda kale waa maxay arrimahan iyo in maaragtay la iskugu baalkeeyo oo waxaan iyo la isku baalkeenayo maxaa waaye dadkan la iskor keenayo la iska soo kor tuurayo iyo waa maxay noloshaani? Hadda aniga ceebtan iyo faxshirkan aad ka shaqaynaysaa waa maxay? Naag iyo nin meel wada jooga adigu isu keentay, haddaaba iskuba keentay, maxaa aniga iigu yeer?